Joog Ugbaad, Ugbaad. Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarteena qiimaha badan. YouTube-ka laga daawanaysa waa YouTube-ka Abwaanada. Aad iyo aad maanta iyo barnaamij kaleeto culus, su-aalo qof walbaahi maskaxdiisa su-aasha ku jirta ama wuxuu uu jeclaan lahaa inuu qofka kala weydiiyo ayuu weydiin doonaa. Isla sidoo kale su-aalahana Amiish ayaa inoo bilaabi doonta, waxa ayna weydiin doontaa Ugbaad. Aada weyn Ugbaad, soo dhawo. Marka barnaamijkeygana aadan kuugu soo dhaweynaya. Su-aalahana waxaan kuugu doorayba inaad tahay qof yacni maasha Allah su-aalahaas dil weydiiyo maskaxiyan dadka wax u faa'iideyn kartaa. Waan idiin soo xulay, waa ina nahaaya kaalay. Marka soo dhawaada, noo bilow su-aalaheena.
Yaa bilaabaya?
Ma ku daaweeyey?
Bilaabayo, su-aal ku weydiinayaa. Su-aashaas ee tahay, ma jeceshahay inaad dhasho 20 caruur ah?
Bisinka, waxay halka su-aasha laga bilaabay.
20 caruura?
Ya.
Sug, waxaan ku darayaa aniga dulqaadkayga 20 ma hayn karo.
Maxaa dulqaadkada naga gala? Anaga wax laynoo jiraan, maxaa su-aala ku weydiiyo?
Hee, dee inaan ka jawaabo.
Ee su-aalaa weydiisay, fursad siyaa ka jawaabtee.
Dee haa, 20 caruura may walaal.
May maxay? Wixii Ilaahay ku siimaad ku qanacdid, maxaa kala doorashada ku geliyay marka hore? Ka soco, dhib ma lahan. Anigaa su-aal ku weydiinaya Amiish. Waxaa ku weydiinayaa, ma jeclaan lahayd, tusaale hadda ma ahaya, lacalla haddii ay dhacdo, ma jeclaan lahayd inaad noqotid qof ganacsato ah ama ma jeclaan lahayd inaad noqotid qof guri joog ah? Midee dooran lahayd labadaas?
Ani ganacsata jeclaa lahaa inaan noqdo.
Wow, aad baan kuugu taageeray. Iminkana waad i weydiin kartaa Ugbaad su-aashaada.
Okay, abwaanada, su-aala doonaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Ma jeclaan lahayd inaad noqotid xildhibaanad?
Aniga fikirkayga maya.
Oo yeah, waa ku saxsantahay.
Waad igu taageersan tahay, sax?
Yes.
Ma noqon lahayn, mas-uuliyaddaas ma qaadi karaba.
Ma qaadi kartid because Okay,
Okay.
Okay, i weydii.
Ugbaad, su-aal ku weydiinaya.
I weydii.
Su-aashaas ay tahay, waxaan ku weydiinayaa, nin baa kusoo doontay oo lacag leh, adna koo waxaa jecesha faqiir oo kaa gaaban.
Alla hooyo.
Labadood kee Kee
Xanuun weeyaane.
Wiil oo kan jecel horta marka hore maxaaba gaabinayaba?
Adi.
Dee dad alla u gaabtay, Ilaah baa gaabiyey.
Ah, ma lagu-
Dee hay, ee qofka bilaanta dooqiisu wax ku dhameeya ama Ani nin gaaban ma rabo.
Sax.
Ma rabo, ma rabo, ma shaqaynaysa.
Oo ma abuurista Ilaahay baa ku diidi lahay? Maxaa waaye kala Negative weeyaan su-aalaheeda inta badan, wax positive ah ma lihid.
Ma rabo, mahna iyadaa jecel.
Ka soco.
Dee ka soco maaha, ani nin gaaban ma rabo.
Adi ha ama may, wax kale hanoo dirsan, ha ama may, maxaa waa sharxada dheera noo gelaysa macnaha?
Gaabnidii dherarkaba Allah bixiyey, soo ma ogid? Cidna laguma diidi kare.
He, idinku su-aal wada weydiinaysiin mise wada khasbaysiin?
Ha ama may le kaa fadhinaya.
Okay, like mayaa dhahdo soo maaha?
Okay, maya, ma Maya.
Ka soco, soo daa su-aashaada, anigaad i weydiin karaysaa iminka.
Subxaan Allah, waxaan ku weydiinayaa YouTube-ka heerkee doonaysaa inaad ka gaadhid?
Hee. YouTube-ka ilaa heer saro.
Oo wanaagsan oo wacan waa kaas.
Ha, ilaa meel taabad leh oo wax la sheega leh.
Insha Allah waa gaari doontaa.
Insha Allah. Anigaa ku weydiinaya Ogba su-aashaan markaa. Waxay ku leedahay su-aashaani, mustaqbalka maxaa jeclaan lahayd inaad Soomaalida ka bedeshid, shay aad ka reebi lahayd oo xun, caado xun?
Qabyaaladda.
Qabyaaladda.
Adigoo iska bilaw, iska reeb.
Waayo, waa la heshay. Like wallaahi meeshaan ka siin lahaa waa ka siisay.
Sug, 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 maxaad ka wadaa hadalkaaga?
Qabyaalada ka reebi lahayd mahano.
Ha.
Ee adigaba inaad iska bilowdid fiican.
Ee aniga manaa qabyaaladaysatabaa.
Wallaahi sheeko aan meel qabyaalista ku meeshaan ila.
Sadar muuqda, Soomaalida waxay dhaheen sadar muuqda su-aal ka dhan.
Hade waa daalanti, maxbaad weydiinaysiin mise waa dee xanaaqsantiin imanka? Maxay idin leedahay?
Ma xanaaqsanin, laakiin wax mar kasta qofka
Maya, marka hore markaa aragtid bulshada.
Aniga goormaad aragteen anoo qabyaaladaysta iyo qabyaalada?
Nafsadaada ka bilow horta.
Okay.
Waa daalan tahay, caadi iska dhig.
Ka soco su-aashaada xigta.
Ka soco lahayna su-aal caadi aniga weydiiya.
Soo daa Amiishe.
Okay, su-aasheeda isla tan leeg dhex bixisa. Su-aasheeda waxay tahay, ma jeclaan lahayd nafsad ahaantaada inaad ka joojiso wax qabiil la dhahaa?
Isla tii la daba joogtaa tan.
Yeah.
Normally
Yaa la weydiinaya.
Adiga
Su-aasha hadda adiga qabyaaladista mihi baa tiri, soo maaha? Iminka tan ka jawaab marka, tan baa lagu kala ogaanaya.
Oo bedeli kara xitaa nin oo isheeg maanta oo Soomaalida maanta marka guursan laandheere hebla laandheere waa
Haa, cid laandheere ka guursata camal, no?
Oo maanta oo la yaqaano la buunbuuninayo qabiil heblaayo laandheere kusoo jeeda aad jeceshay.
Sug, nafteyday og tahay ninkan guursanay. Maxaa ka ogeysa ninkan guursanay inuu laandheeri naa laandheeri iyo laangaab iyo abuuray?
Because habeenooda kale nin dheer oo laandheera rabaa waxaa dhahda oo la yaqaan qabiil la yaqaan kusoo jeedo.
No, goorma nidhi?
Wallaahi aan maanu koogeen macnaha ogaade.
Amish waa daalan tahay.
Dee Amiishooda isku dhowdihin, way ogaan karaysaa, laakiin anintaas ma ogi. Okay, ka soco. Like, su-aashaada soo daa.
Waa laba laga soconaya ma jiri ukaadi maana habeen dhow tolo dhahay.
Ma xuma. Okay, su-aalahaaga ku soco.
Aniga weydii su-aashaada, time baa nagu socda dad badan.
Dee Time idinkuma socda inaad aflagaadinaysiin, waxaan oo dhan waad ka jiraysiin. Ta kale, adigu goorma maqashay anigu qabiilkayga u rabaa?
Naada afkaada ka hadasha maxaa?
Waa adab daranta aniga mid islaam ku ismay.
Isma maqlaynin.
Amiisha iga xanaajinaya samarkayga aad tijaabinay.
Okay, normally caadi ka soco. Waa su'aalo yacni su'aalaha Hal mar aan hadalka kale helno, su'aalaha daacada la isku weydiinaya.
Isku day waa wallahi maanta indhahan kaas. He, maxaa daacad weydiinaysiin?
Wixii nafsadeena iska weydiinay, daacada isku weydiinayna.
Isma gabadha afkeeda dhigteeda isma maqlaan. Ayadlay ka hadashay taas ii sheegta ani. Wallaahi.
Like waxaa ku sheekaysataa, maxaa ugu xanaaqay marka?
Waaba ka yaabanahe.
Adiga ma dhagaha ku maqlaysan ka Haddaba u kaadiyo wax caadi weydiin aniga waa
May, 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 may. Ha isoo gelin. Ha isoo gelin. Okay, soo daa su-aashaada, Ogba.
Na waxaan weydiin maayo wada.
Isdeji. Huuno, huuna, isdeji. Waa barnaamij, su-aalahana caadi baa isku weydiinaya.
Ogbaad su-aal weydii, anigu tookada noo ku Maxaa kumalaha bismillah.
Waqti ma hayno, Ogbaadey. Waa ogtahay waan bixi lahayn. Soo daa su-aashaada xigta.
Maxaa sac soo daalan yaa? Bismillah.
Amiish waa daalanteeda biga yeela.
Amiish, ka gaabi gabadha, toosh badan baa ku ifinaysaa, ka daa.
Amiish biga yeelo.
Ka yaaba.
Okay.
Wallahi billahi talaa samarkayga tijaabinaysa, amiish biga yeelo.
Ka leexay, Amiish.
Waxay markan iga bedel, adigu weydii iyada, aniga dhaaf in yar intuu
Ma lagu dhaafsiinayo.
Iminka su-aasha i weydii, ana imaraysaa, way qaldamaysaa, haddii kale saf bay ku socotaa.
Okay, waay hay ciidab igu jawaaba dee, walaalayaal.
Haye, caadi baan kugu jawaabayaa soo kuma.
Waxaad ii sheegtaa hablaha oo asxaabtan aan isku wada dhownahay eed wax la wada duubtid dhammaantood, waayo qofka kugu dhow saaxiibka?
Hablaha aan wax
Isku wada dar, meel walbay joogaan, waxaad wax la duubtay oo groupkaaga.
Amiish bay ugu dhow.
Okay.
Su-aashaada waan kaaga jawaabay, soo maaha? Iminka Amiish su-aal hore kuma weydiin, aniga su-aal ku weydiinaya. Amiish, waxaa ku weydiinayaa maxaa yacni haddii fursad dhaqaale aa heshid ama lacag badan kusoo marto, waxa ugu horeeya aa ku sameyn lahayd lacagtaas ama aa ku maalgelin lahayd maxay tahay?
Oo lacagtaas waxa ugu horeysa aan ku qaban lahaa waxay tahay
Maxaa waaye? Masaakiinta aa siin lahayd. Wow, maasha Allah.
Taas way iisii kordhiyeen.
Like, qalbigayga inaad ka hadashay oo kale aad u hadashay, maasha Allah. Iminkana Ogbaad bay su-aasha maraysaa, weydiin kartaa.
Dadaa ogaana lacag meel oo macno lahayn oo Ilaahay ka xun yihiin kula cararayo.
Ee iska daayay, weydii iyada hadda su-aasha.
Lima ii joogtaa?
Ayada ku maraysaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa ani Ogbaad.
Isla socdaanba meesha su-aasha maraysa mala socotiin. Hadda weydii caadi, nool. Okay.
Ogbaad, waxaan ku weydiinayaa wadankaada ma jeclaan lahayd inaad iibsato?
Wadankee?
Yee, wadankaada.
Haa iyo maya un baa ugu jawaabi kartaa.
Wadankayga?
Haa iyo maya bisaa looga jawaabi karaa.
Seen ma iibinaya, maya, waa daalantihiin, saan wadankayga u iibinaya?
Okay, soo daa su-aashaada.
Indhaha iibinaysa egyihiin.
Amiish de maanta caawa maxaa kaa siya?
Maxay
Maxaad ku qoslaysaa Amiish? Caadi iska dhig.
Amiish waxay tooshka.
Hey, Amiish.
Ma qoftaana Qoftaan inay iibinaysa og intay ka kacdo hunguri.
Intee isku asxaabtumaysiin? Amiish.
Amiish, wax lagu kaftama.
Fiidooga waa yara xidhaysaa.
Okay, waxaasan kad waaya anaa kaa
Wax la kadaay male, yara jooji uno eji, yara jooji Amiish. Waa maxay saadiila ila maanta ani xaggeed igaga adkaan jirtay.
Haye, jarkaa marida.
Abaa gabar dhala Amiish u baxso. Amiish, Amiish, Amiish.
Ayaa nacas baa tahay de Amiish, ilaa maantan kaa xishoonaya, wallahi iyo bilahi tallahi.
Bad.
Maneeqa faraga lahayn casirna maya Amiish edabiga yeelo, wallahi bilahi edabiga yeelo, xaggeed ku sida horta ina wadanka.
De waa barnaamij uun.
Ayaa Amiish, edabiga yeelo, wallahi bilahi tallahi waad igu soo fardhantay, edabiga yeelo. Adiguna xaggeed ugu nacablaynaysaana?
Fiiri bis, barnaamijka hadda si normally ah.
Ani calaa idinkii birnaayo ku sheegaa.
Qoftaan Wallaahi yaa ku dhaartay ina tarey maa dardarmis bili-aadana lagu murmi doonaa.
Abaa iisoo fadhiiso.
Adiga ma aniga tareen marsiinaya.
Haye, waaya, caadi fadhiiso Ogbaad. Ogbaad, barnaamijka anaa lagu ixtiraam, abaayo.
Naa waxaan kugu ixtiraamaya, edabiga yeelo. Caaba igu dhamaanaysin, isma dareemaysaan?
Maxaa kuugu dhamaanayna oo waxa aad tahay likaa sheegna anaga.
Naana calaa adiga ayaa Amiish mid kuu sheega, Amiish mid kuu sheega, ana aan kala xishoon Amiishay.
Caadi iska dhig kaamirada.
Waa ii wacatay, eeg samirkayga jabin, waa ii wacatay, waxbaan kaa rabaa batir aflagaada aniga meesha ila fadhidaa.
Ma sug, waxaa la marka dameerka Dameerka waxaa la marka wax isku Dameerka marka wax iskugu qayliyaa.
Eeg walaal, naagahan aduu eeg dee. Aad adab ii baahan tihiin, caadi waa.
Ogbaade, dad ixtiraam kala mudan baynu nahay.
Ixtiraamkii oo la naaya min ku sheegay ixtiraamkii markayga soo sii.
Naya naa orod carar waxna islama haysida.
Fiiri Ogbaad.
Waxaan waan dili maanta wallaahi.
Amiish, please, abaayo, ixtiraam barnaamijkayga iyo qurxiyo fadlan, waa idin baryayaa.
Qoftaana dhakac dhakac lahbe maxaa
Ay, iska fadhiiso, hal mar fadhiiso iyo ixtiraam please. Kalka haddii qalad dhaco anigaa dusha saartay. Fadhiiso.
Abwaanada Ilaahay maqla cibaankaada waa haddii far iisoo tata fartanka jibna man lii haysto gabadha.
Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya?
Taabo iska dabarayga taabo.
Waka.
Maxaa keenaya? Al Ogbaada, joog Ogbaad.
Ayaa Amiish mid ku sheegaa, wallaahi bilahi kala tabar aan lahayn ku socotaa.
Okay.
Wallaahi oo bilahi.
Amiish, waan ku baryaa iyo ixtiraam please, waan ku baryaa abaayo, fadlan halkaan mar bis soo fadhiiso, waxba ma dhacayaan.
Iga soo fadhiis meelaha dor.
Amiish abaayo, naga daano, wallaahi tan bayna galay, dad bayna sugay, waa ogtihiin.
Abaa meeshan qof
Naamayad aniga iflagaadisa mid meesha u timaada.
Qof edab lema keensanin meeshan.
Adiga aflagaada ma aha, su-aalo caadi is weydiinana.
Waad aflagaadaynaysa, wadankaada iibsan lahayd nin cideeday jeceshay intee ku aragtay
Hal mar Ugbaadey, wixii aad adiga diiday oo diiqad ku dareentay anaa ka reebaya, iisoo fadhiiso.
Kaaraan dul maray.
Hal mar, hal mar.
Wallahi aan ku dhahay.
Haye, hal mar soo fadhiiso.
Naa iga durug, maa fadhiisanaya.
Halkaas maa martay haddana, like dhexdii baaba soo galay.
Waa bilaa dhexay.
Iminka su-aasha yay maraysay, waan wareeray be.
Idin soo bilo barnaamijkaagan.
Kow baa kasoo bilaabaa.
Marka ciyaal suuqnimada ku dhex jiraa maanta oo dhan, qofka dalkeeda rabtaa, maxay bay rabtaa, kan bay rabtaa, caadi baa afligaadinaysin, ma dareemaysaan?
Okay, I'm sorry.
Xageed ku aragtay ana weligii qabyaalad ka hadlaya?
Anigu kumaan Anigu kumaan arag weligay, sorry qalbiye.
Oohin bay haysa wallahi, ka waran.
Inantan baa tiri, like inantan waxay tiri aniga ha igula kicin channelka, aniga iskale, qofka wax loo duubay waa aniga.
Marka edeb darayna aniga goormaad aragtay aniga edeb darro kugula dhaqmaya?
Noloshayda maan arag, sorry. Okay, anaa kaa raaligelina.
Ma dad kale waa iska gadgadaa gabadha runtaa.
Bis. Adiga Amiish, barnaamijka ha iga qaraareynin, please.
Dadka kale waa iska gadgadaa.
Way iska qoslaysaa doqontu baan alla ilaahay nasan bigarkana.
Naa Waa la garanaa.
Waa kuu duuba.
Adiga aniga ugu ixtiraam, hadalkeeda iska daa, qofaan hadal ka soo qaad, okay? Iminkana su-aasheedan ku weydiinayaa, because dhinacaas qofka maraya adiga su-aasha adiga kugu soo aaday. Waxaan ku weydiinayaa laba siyaabood haddii lagu soo bandhigo: inaad qurbaha aadid oo safar qurba aad heshid, ama inaad yacni ugu yaraan 8 beerood oo baadi ah.
Aan qiimeeyo.
Sug horta adiga iyo inaad beero tabcatid, tee jeclaan lahayd?
Ugu jawaabays maxaa inaa ogaadee?
Ama baadiya wax laga faanaa?
Naama qurbaan tagay anigu beer.
Naaya, naa baadiye kumaana soo hadaa kusoo korto, macnada faham uskag baa baadiye xitaa lagumaana soo korin weligaa.
Fiir, fiir, fadhiiso.
Gacanta ma
Qoftaan beer weliga beer Lagugu soo korin he.
Idhegeyso. Idhegeyso. Yacni way ka faanaysaa backgroundkeeda iyo nolosheena ka faanaysaa.
Way ka hooseysaa.
Ka waran baadiye waa ka wada imaano, noloshaas waa kusoo wada dhaqanne.
Walaali, maanta adigu waxaad igu yeertay inaad aniga aflagaadiso.
Ma ku aflagaadeynay, laakiin markii baadiye iyo qurbe ay noqoto, baadiya doonan lahaa.
Baadiyaha waxaa ka faan qof aanan haysan, because ayada weligeed maba arka, waa baadiye ku diin.
Way ku faani lahayd maybe haddii haysan lahayd.
Mid ma kuu sheegaa, Munira?
Hay.
Nambarkayga mar dambe ha soo garaacay. Aday noqotay.
Lambarkaadi yaa u baahan lambarkaa wardaa.
Iminkaan garaacaya, Ugbaad kaama maarmaanaa ku dhahaya.
Aday noqotay Amiin shay, wallaahi.
Naay no naag weliga
Ugbaad, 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 Ugbaad baa istagi.
Mid ma kuu sheegaa? Amiish kuu sheegaa, Amiish mid ma kuu Nambarkayga aadna mar dambe ha soo wicin.
Ugbaad, caadi iska dhig. Ugbaad, fiiri.
Naa soco.
Ugbaad, kaalay. Ugbaad, Ugbaad, istaag.
Iga daba imani baa kuule dad kale u jeedin.
Ugbaad way baxday. Alla, dhaawac adigu kugu soo noqday be.
Naa qoftaan inta nooga sheegteed baraga urwa.
Maxaa u sheega? Wabay kala tuurtay inta xataa way iga xagatay, ujeeda dhiig bay iga socdaa. Alla hooyoy.
Wa raali noqon baranka lagugu sameynay.
Wallah. Sug, inaan garaacan isku dayaya lambarkeeda.
Guys, wallahi.
Anigaa wacay Ugbaad kow dhe, like way iga xanaaqday. Waxaan rabay iyadoo fadhiso inaan ku dhahno, like dareenkaagaa rabnay inaan tijaabino, waxaa rabnay inaan ogaano xanaaqaaga harku gaarsiisay, laakiin toos bay u baxday inantii.
Ani wallahi gabadh waa igu darta adig ku tala ani adile haddii dhib ii kaan iiga yimaad adaan kugu haystaa because ubada iga xanaaqay.
Aniga haddaa adigu haysata iyada iga xanaaqda, aniga taa jira dhexdiina ku lumay be. Waa ka xumaay walaa asxaabta. Haddana waxaa isku dayayaa insha Allah Ugbaad inaan ka daba tagno, raali gelino. In qof madax adag aysan ahayn ay raaligelinteeda aqbali doonto, laakiin waxaan idin leeyahay intaan ugu gudbaya muuqaalkan. Mac salaam, insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa kale intaan kaga kulmeyno, like, share, comment, subscribe hanaga ilaawin. Waa mahadsantihiin, bye bye.